Raxiim. Wasiirada, maamulka caasimadda, mas-uuliyiinta kale ee xafiiska madaxweyne ku-xigeenka ka socda, injineerada iyo shirkadaha dhismaha ee madaxtooyada iyo wasaaradaha Galmudug, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan bacdigeed, farxad ayay noo tahay inaannu soo kormeerno madaxtooyada cusub ee Galmudug uu madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor dhagax dhigay. 3 bilood kadibna aan booqasho ku imid si aan u indhendheeyo wixii ka hirgelay. Run ahaantii aad baan ugu farxay hawsha iyo shaqada ee madaxtooyada gabagabay ku dhowdahay. Bil kadibna xariggan ka jari doonnaa, Ilaahay hadduu yidhahdo, Sebtembar dhexdeeda. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa shirkadihii shaqadaas qabtay oo habeen iyo maalinba shaqaynayay. Waad dareemi kartaan madaxtooye dhan iyo afar wasaaradood oo 4 bilood gudahood lagu dhisay, waa shaqo qiimo badan xaqiiqdii. Haddaan Galmudugta cusub nahay, sidaasaan u shaqaynaa. Shaqadayna dhan kasta, hadday dhismo ahaan lahayd iyo hadday dib u heshiisiin ahaan lahayd iyo hadday mataqaanaa hawl kale ahaan lahaydba, waxaanoo dhan insha Allah waqti baan gelinaa, degna degna waa ku dhammaynaa. Marka waa u mahadcelinaya shirkadaha, maamulka caasimaddan sidoo kale u mahadcelinaya iyo mas-uuliyiinta kale. Waxaan rajaynayaa insha Allah bisha dambe inaan xariga ka jari doonno oo aan ka bixi doonno ciriiriga aan hadda ku jirno. Waa mahadsantihiin.